Bal aan hal mar daaha ka qaadno nooc shakhsiyadeed ee dhalinyarada xilligan aan hadda joogno. Shakhsigan waxa uu ku magacaaban yahay waqti lumiye. Shaqadiisana waxa ay tahay inuu ku dadaalo sidii uu u khasaarin lahay 24-ka saacadood ee waqtiga. Waxa uuna saaxiib dhow la noqday game ciyaarista. Xirfadle, magaciisaba ka gara inuu yahay qof aan sahlnayn. Waa shakhsi in badan oo ka mid ah waqtigiisa ku bixiyey sidii ugu doonaan lahay dhalinta asaagiisa ah. Gacantiisa ayuuna maalaa. Arday dadaala, hardan adag oo waxbarasho ayuu kula jiraa noloshiisa si uu mar uun dadaalkii waxbarashada ugu mir dhaliyo. Astaantiisuna waa dadaal iyo daacadnimo. Haasaawle, wax guul ah ma gaarin haddii uusan ugu yaraan maalinkii la hadlin dhowr dumar ah. Shaqada ugu badan ee uu qabto waa inuu waqti badan ku bixiyo la sheekaysiga dumarka, asigoo mar walba ku dadaala sidii uu mid cusub ku baran lahaa. Noloshana kama lahan hadaf gooni ah. Waxa uu u muuqdaa shakhsi dadaalaya oo wax baranaya, balse keliya waxa uu iska jeediyaa indhaha waalidkiisa iyo dadka ku xeeran si aan loo dhihin waa wax mabarte. Yaanan idinka ilowin, magaciisu waa Lazy, asi iyo waxqabsina kala dheer. Saaxiibka ugu dhow ee uu leeyahay waa kubadda, waxaana loogu yeeraa saaxiibul banooni. Weli ma soo gelin dunidii fikirka iyo rajada. Wax kurba mustaqbal ahna ma hayso oo aan ka ahayn inuu waayo ciyaarista kubadda iyo baashaalka xaafadda. Waqtigu waa 24 saacadood oo keliya, balse waxaa lagu kala duwan yahay sida loogu kala faa'iidaysto. Horay Soomaali u tiri: "Waxaad maanta beertid ayaad berito mirahooda guran doontaa." Adiguse marxaladday ku sugan tahay, maxaase beeranaysaa? Nala wadaag.